Waxaan ka arkaynaa solidaritegu 2 cishay noqotayba. Waxaan leenahay dadkan dad dhibaata haysata, roob roob bilo badan mudiyin. Waa ininka arkay dhulku siduu qalalay. Bariiskan yar iyo jawaanka yar, bariiskan iyo jawaanka yar, daqiiqdan iyo saliidan waxtar weyn ma sameynayso. Wax joogtaa la rabaa. Dadkii way cabaadayaan, way dhibaataysan yihiin, waxay shitaan bay laayihiin, gaas bay u baahan yihiin, waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Marka gurmad joogtaa la rabaa. 4 cisho, 2 cishaana tusteen gaariyaal saa isku daba socda oo aada iyo aada gurmad positive u ahaa. Manu diidani taas, laakiin dadkii weli way dhibaataysay, way yaryaryihiin, way dhuudhuubnaadeen. Cunto vitamina siiya, haye, vitamin B, C iyo D ku jiro. Hooyooyinku siday noqdeen, jirhkoogii baa harag noqdayba. Haye, carruurta sidee bay caana u siin? Gurmad fiican baa la rabaa, gurmad joogtaa la rabaa. Waxaana bakhaarka ku haysiinay laysku siisiinaya, waxaan joojiya. Waxaan iyaka haqule, iyo kaale ay iyakaa daraaddood baa lagugu siiyey. Waxaan leenahay wax joogta waa inay noqotaa, inaan laga macaashina, inaan waxba business laga dhex samayn, inay raggii isku kala jawaabaya iibaanta laay, waxbana dhaafin, waxbana ka xishoonayn, inay meelahaana soo gelin oo xaggaasi dukaamada inay ka iibin oo balaayada inay samayn. Waxaasi sun bay kugu noqon. Dad baa gaajoonaya oo dhibaataysan, dhulkiibaa qalalay oo dildilaacay. Waxaanu leenahay faraha marka ka qaada, inaa xaggaa wax laga macaasha lama rabo. Attention, is ilaaliya, naftaada ka ilaali, calooshaada ka ilaali, waxyaabo badan ka ilaali. Islaamaha iyo dadka arigiibaa, arigu siday wala noqdeen adiga arkay. Wuxuuga inaa cuntidba ma sun bay kugu noqonaysaa khatar. Waxba aa ka macaashi, macaash waxba aa ka raadi. Maanta nin noqo, geesi noqo, u shaqeeya ummadaada. Aqal aa ka dhisan waxa iyo balaayo aa ka dhisan iyo sariir hurdaa islaantaada ay ugu iibin. Sariirtaasi kama seexanaysin habeenkiiba, qab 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 qab, waxyaaba tiri doon jeeriya kuwa imanaya. Waa attention, xoolaha ummadda si fiicana loo gaadhsiiyo. Xoolaha iyaku ay u baahan yihiin, baahidooduna 100% tahay. Waxa weeyaan adigu ma baahnid, adigu waa wax materiaal ku xaragootid iyo balaayo iyo saqajaanibaa ku raadiy, ama naag baa kaa qaadan, muxun baa kaa qaadan. But these people they need, way ku korayaan, way u baahan yihin. Marka inaa laga macaasho maaha, waa inaa la daba socdaana, waa inay bil bil joogtaa noqotaa, bil dhan waa inay vitamin cunaan. Bariiskan iyo baastadanaan aa dhulka u dhigdhigteenna wax la-aantay dhaantaa kolleybe, laakiin wax ka fiicanna u keena, waana karaysiin. Dalka lacag way taallaa, franc souverainga aawo lacagteedii, waxa oo dhanba soo wala faqa. Waxaana isku dirdiriraysiinaysa haysatiin joojiya. Shicibkiini bay gaajoonay. 40,000 baa dhibaata haysata. 40,000 way badan tahay, maciyaar baa moodeysaa? Oo wadankuna waa dal yar, dal yar oo intaa leeg. 40,000 waa mise pour cent? Waa 10%, 20% ayay dadkeenu gaajoonayaan ay oo dhibaato haysata, oo waxay cunan haysan, oo geeda haysan, oo beere haysan, oo si toosa tin 00 tahay, oo national TV iyo Ethiopia television iyo Somaliland ba laga wada sheegay iyo meelo badanba. Marka waxaa leenahay dadka waa inaan si special ah maaragtay ugu gurmatin oo aa ka macaashin, oo waxaa loogu talagalay iyo programka loo wala sameeyey waxaas si fiican waa ina u gaadha oo si fiican wax loogu qayqaybiya, inay qabiil gaadhin, inay problematic gaadhin. Dadkaas waa inay nacnaaxaan. Goormaa ugu dambeysay toilet ay galaan? Waa calooshii baa wala adkaatay, wax fiican ma cabayaan, caano ma haystaan, may soo arkin. Arigii baa ka guray oo caanaba sii daynayn. Geeli adiga arkay, biyo la-aan baa ku dhacay, balaayo, dameerihii baa xitaa yaraaday oo arkaynin ay. Marka gurmud waxaa la rabaa special ah, inaan laga macaasho maaha. Attention, shakulayaashii wax kasta ka macaashiyey, meel kasta contract ka raadinayay, balaayo ka raadinayay, ummadda marka ka joogsada, ka fariista, waa laga dhex qaylin. Anigu waxbaa noo sheega, we tell you the truth. Hurdo la-aan iyo wax hurdo la-aantu waaba bilaamacnay, waxyaaba ka daran maa hel. Cuntadaa dadka masaakiinta, ciyaalkaa koraya ee korsiinta ka xumaatay ee lagu korinayo bariiskaa yar iyo baastadaa yar, aa ka dhexdaa ka dhex joogsanina oo aa ka macaashinin. Ciyaalkaabaa dhidhiman, vitamin la-aan ku dhiman, bariiskaa yar caloosha ku yara buuxin. Waxa haddaa boon iyo daayo adeer iyo dukaan ka iibisiyo, balaayo ka iibis, waxa weeyaan xaggee ku soconaade? Waxaan waa waxoogii.
Dad baa waa maaragtay loogu talagalay, iyakaa loogu talagalay, dadka waxba haysan dan yarkaa loogu talagalay. Waxay ka timiday national casekay ka timiday. You have no right to touch, you have no right to steal. Ay, you must stop it. Intaaba baaqni darayna oo dadka ay loobina. Cali Sabiix dhibaata haysata, gobolka Cali Sabiix, meelo badan, Dikhil, shanta gobolba. Waxaana waxaa weeyaan inay dib u dhacdana maaha, inay dadku bilaa biyo noqdaanna maaha. Ay Tajooradana aa sheegaysiin, meelo badan baaba wala bilaa biyaha. Oboqdana aa sheegaysiin, xaafado badan baa bilaa biyaha. Cali Sabiix sidaas le. Waddankeena maxaa biyihii ka qaatay? Waa ka roobsaan noogu soo daay. Waxaa loo baahanyay dad shaqaysta oo ingénieur ah. Ay 20 20 sanay meesha fadhiyaan, way ku kaakaadiyeen, khalaas, bay kursigiibaa xitaa iga kacle. Waa la bedelaa wax hadday wax doonaysa adduunku inuu isbedelo. Ininku waa inaad eriya inaad tageen inaad waata meesha meel kasta naga dhaandhaamisay. Ay raggeeni waa kuwa majliso iminkana weliba dangerous baa la wala noqdo, majlisaa la wala samaysto, qabiilay wala samaysto, mid kastaba qabiil majlis ayaa laskugu wala imanaya, ayaa loo shiraya, ayaa u shiraysiin. Dalkiina uma shaqaynaysiin, habeenina dharaarna waa shiraysiin. Yaa u shiraysiin de? Khasaarihiina waa la wala ogyahay. Dalka waa ku ciyaarteen kuwiina aan kaga tagnay. Odayaashiinii fiicnaa fiicnoo dalka ilaalinay, nadiif buu ahaa dalku. Xashiishkii baa meel kasta yaalla, balaayaa yaalla. Idinku waxaa ka shaqaysiin inaa ummadda isku dirtiin oo TikToka ka shaqaysiin. Sirdoonkiiniibaa TikToka ku jira, Facebookii ku jira, Twitterkii ku jira, oo ummaddii sidaas kugu wala dirdiray. Baa wax fiican ka shaqaysiina oo dad fiican meesha keentiina. Abaar baa nagu dhici lahayd, la sécheresse-tan la sheegay ma nagu dhici lahayd, waan dhergi lahayn. One of the best Africa. Saddexda wadana jaarkeena waa la dhibaataysan, waan ka faa'iidaysan lahayn civilisation aan leenahayna. Dhulkeenaan dhisi lahayn, caafidaheyna waa la dhagax ka wala dhigi lahayn. Caafidaheyna maanta 80% waa jiingado iyo dhagax. Weer xagee bay lacagtii waxaa oo dhan martay? Waxaa oo dhan hadii la sugiy, maalin kastana shir baa ku jirtid, gaaladii baa imanay maalin kasta, réunion waxbaa nala siinaya, condition bay nagu xidhaysa. Imika naag secretary European yaa timid oo dadkeenii waddankeenii ku xidhaysa condition, waxayna siinayso oo sidaaba u wala noolahay aan u wala noolaano, oo loo ogolaanayo qof kastaba sexigiisa loo ogolaanayo, same sex inuu meel kasta ka shaqeyn karayo. Hadhowna translatorka saxeexa, translatorka saxeexa. Waxyaabaha maxaa uga baahantihiin lacagteeda? Naagtan islaantan ni imanaysa ay doonaysa xeerka Yurub lagu noolaado, diin baanu ku leenahay. Why we sign? Culimo meesha ma jiraan, dad ma jiraan. Why we must sign? Wayadii baa saa u wala dhegaysanayna. Waa sidii imika ayaantii dhow Donald Trump shantii tootooyi Afrikaanka u wala yeedhay laga wala tucsanay. Oday waalan baa ka tucsanay. Ka war politicien ma maahan nin iyakuna politicien qasab bay meesha ku wala yimaadeen. Nin politicien si fiican carwa ka Brazilian sidaa ugula hadlo. Odaygeer Brazilian mari magaciisii odaygaas waa fort, hadalladiisu waa professeur sociologie buu ahaan jiray, ciyaarba muusa uu garanaya wax kasta, macallin buu ahaan jiray. Nin lacag iyo balaayo u socda maha. Marka waxaan leenahay dadka masaakiinta loo naxo, walaalahayo, dadka cabaaday aan itusa mar labaad.
Et actions d'urgence ciblées, notamment
Waan ku salaamay. Gurmad degdega.
Face à l'intensification de la sécheresse qui affecte plusieurs régions du pays et suite à l'alerte donnée par le président de la République, Ismaïl Omar Guelleh, il a été déclenché une vaste opération de riposte nationale. Une mobilisation exceptionnelle qui se traduit par l'acheminement massif de vivres vers les régions les plus durement touchées. Sous la coordination directe de la primature, en étroite collaboration avec les autorités.
Dadka aan arkayno Ismaaciil Cumar Geelow dad wax caawin kara maayna meesha waddanka ka bedel. Odayaashaa meesha saa u boodboodayay 40 sanay fadhiyaan, biyo la-aan bay waddanka ku jireen 2025. Wixii essentielka kooraan baaba laga cabaday oo odayga Jaamac Cali Geele aan ku qaqaybinay. Biyo la-aantii baaba problème. Maxaa keenay biyo la-aanta?
Aqoonta intaa leg aw injineeradu, aw injineeradeyna soo baxa sanad kasta, aw école excellence waxa ka soo baxa ciyaalkan éduqué-ga très dangereux ee ku soo baxa, maxaa leelahaa? Aawey, maxay waddankii waxba waa maxay, walaalayaal? Mise markay tacliinta soo qaataanba way iska fariistaan, wax laga dhigaan, waa la qabiiliiseeyaa. Aw injineeradeenu? Ma biyo la-aan baa waddankeena weyna, gobolladeena, shanteeni gobol biyo la-aan baa haysta. Dadna biyihii satisfied, biyo macaani iyo kuma baahna kuwa dowladdu. Dadka waa inaa biyaha biyo loo keenaa, inay dib dambe maanta wixii ka dambaysa, sanadkan wixii ka dambaysa, inay waddanku biyo ka cabaada maha. Ismaaciil Cumar Geelle 26-kaa sannadood maanta waktigan inay biyo laga cabaada, caafadihiiba hooyooyinku saddexda habeenimo dhaamsanayaan biyihii. Marka biyuhu biyo joogto ay noqdaan. Raggan meesha joogay ku raagay, ninkan Ibraahim Besheri la leeyahay ku raagay meesha satisfy gaari 20 millions iyo 25 millions wata, mana barjayaa lagu leeyo, oo iska yaraa duurduuraa marmar. Waxaan leenahay raggaa iyaga kuwo badanba, waxaan leenahay dalku uma baahno, way ka dhargeen intay ka dhargi karayeen, aqalo waaweyn bay ka dhisteen, wax kastay iska haystaan, caruurtooda caruurtoodu kalaa cuni karaya. Adeer, dalkan u baneeya ummaddan balaaska oo wax u shaqeeyo. Dalkan u baahan yahay dad daacadu u baahan yahay. Been iyo balaayo nagama iibin karaysiin haddadeed. Aye, 45,000 oo reer Jabuuti abaar ku dhacday. Maxay ku dhacday taas? Waa inaa isweydiisiin. Hadduu sharcigu si fiican u shaqeynayna, commission niligeliyahay oo nila weydiiyo dowladda. Hadday dowladdu si fiican u shaqeynaysa oo mucaarad jiro oo rag fooro waddanka jecelo oo calooshaqaasayaa hayn oo Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayn, waa la isweydiin lahaa, commission baa la geli lahaa, balaayo débat baa la geli lahaa. Ya personne. Maxay ku dhacday inay dadkeenu Carta dhexdeeda iyo BK 1150 iyo BK 51 inay dadku maaragtay abaar ku dhacdo, biyo la-aan ku dhacaan? Why? Oo 30 kilo, 10 kilometer agteedana piscine jiraan si lagu raaxaysanayo, biyihii macaanaa lagu ya who come that now? Waa inaa la isweydiiyaa, walaalayaal. Raa lahaado daacadu way fiicanta. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dadka gacanta jabada waa inaa la geliyaa, loo naxaa.
Et ciblées, parmi lesquelles l'acheminement de vivres alimentaires, l'approvisionnement d'urgence en eau potable et la mise à disposition des réservoirs d'eau, l'entretien et la réparation des ouvrages hydrauliques, la distribution d'aliments pour le bétail, le renforcement des équipes mobiles sanitaires et la mise à disposition de médicaments essentiels vers les localités les plus touchées. Ainsi, les différents convois se sont mis en route vers les régions de l'intérieur. Les cinq régions de l'intérieur sont au cœur de cette opération de solidarité.
Share-ka badiya, walaalayaal,
Dans ces zones où la précarité alimentaire s'est aggravée ces derniers mois, les ménages, en majorité pastoraux, font face à une situation critique. Les denrées de première nécessité sont distribuées selon les besoins recensés dans chaque localité et en priorité selon les localités les plus impactées. Au total, 40 819 ménages bénéficient actuellement d'une assistance sociale à travers deux volets complémentaires, les programmes réguliers de filets sociaux et les interventions d'urgence mises en œuvre dans le cadre du plan national de riposte à la sécheresse. À Djibouti-Ville, 10 324 ménages couverts. Tadjoura, 7 344 ménages. Dikhil, 7 364 ménages. Ali Sabieh, 6 126 ménages. Obock, 4 741 ménages. Et Arta, 4 920 ménages. Dans chaque région, les localités vulnérables ont été ciblées. Tadjoura, Dora, Randa, Mobla, Balho, Monkour et Debrima. À Obock, Adgeno, Edle, Godoria et Khor Angar. À Dikhil, Galagaleita, Mouloud, Yoboki, As'ela et Bondara. Ali Sabieh.
Canfartii dadkaa matalaysay Paris bay vacances iskaga wada joogaan ministradooda. 30% Canfartu laayeen Paris bay iskaga raaxaysanayaan kafeeyada oo lacagtii diplomate lacag badan oo ilaa 40,000, 10, 50,000 bay soo wada qaateen oo ku raaxaysan. Dadkoogina xaggaabay dhibaato bilaa biyo ku yihiin, abaara ku dhacday. Bal ka warama, waa problématique. Waddankaagii oo dhibaato haysta iska soo dhoofaysa, Paris meereysanaysa oo hoteelo waaweyn kiraysanaysa oo aqal weyn kiraysanaysa oo weliba nin mas-uula tahay oo diplomate oo minister lagaa dhigay, inaad soo baxdiin maahan bishan. Iminka waanu arkaynaa ayaamaha kusoo socotiin. Attention, Ismaaciil Cumar Geelle baa xitaa joogsado le 14 juillet ima waayo.
De ma socon karay markan is ogyahay, c'est pas comme avant. Ee ininku kibirka joojiya, lacagta dalkaa ku ciyaarinoo dalka geliya. War Etoobiya u baxaysan imika, xitaa shaaqiyadiiba soo kaxaynaysa dalkii sharas jiro. Labada hablood ee nin shaqeeyaa soo sheegtay, ciyaal ku ilaalinaysa iyo tii wax. War waa maxay? War ma petrol baan leenahay? Kibirka intaa leeg lacagta xagee ka keentay? Waryaa, waa inaani qabanaa. Soo bixina Etoobiya, meelaha taga, xoolaha dalka geliya. Milyuun da milyuun waa Faransiiska gelinaysiin, waa indépendant waan ka qaadnay. Maxaa lacagta ugu khasaarinaysiin? Dalkaaga geli, shicibkaaga geli, dhibaatadu haysato weyda ka saar, xaggaaba ajar ka helay. Yakaa ka samaysay waa waxoogii, waxooga dib ugu celi. Waryaha, intaa café de starin iyo de KPPDD isku iyo Chanel iyo kaadooyo tari doonjeere xidxidhis yaa waxay xidhaysaa. Aabbaha odayada maskiin oo 50,000 qaadanayay, 60,000 qaadanayay. Waryaha, dirqi baa kusoo kortay, qac iyo bug baa minister ku noqotay. Who know you? You will never be rich inside. Poor baa weligaa u ekaan, weligaaba milyon aqalada sidaa ku ayaa. You inside you will die poor. You will never feel like it rich people. We tell you the truth, you must be careful. Walaalayaal, arrin baa imika soo baxday TikTok mooyaan, waxaa lagu soo yaro dhex tuuree, dad baa ka dhex shaqaysanaya. Gabadh baa soo baxday TikTok, dadkii calankeenii xalay tolay mayn habeen dhaweyd ayaa calankeenii cayday oo gubtay oo isku kala jawaab samaysay. Gabadha waxaa la yidhi waa Habar Awal, waa Isaaqii reer Jabuuti, Angers bay degan tahay la yidhi. Doosheegayga waa laisoo wadwadaa. Gabadhaasi aada iyo aad bay u khaldantay. Iminka waa TikTok oo suxun baa laysku caayayaa, Ciisihii baa caaytamay, waa kuwa Habar Awalkii dalka ma jeclo, calankeeniisaabay googoynayaan, calankii Somaliland bay dhabarka saaratay. Iyadoo calankii Somalilandna dhabarka saaratayna waan ahaynaa, laakiin gabadhaasi anigu waa gabadh, waa cawrad, mano caayan, way khaldantay, laakiin khaladkii ugu weynaa bay samaysay, iyadoo dalka ku dhalatay oo dalkuu soo dhaweeyey oo baasaboorkiisii kusoo dhooftay oo iskool soo oo wax jaahilnimadii kasoo saaray. Dowladdana caayeysid iyo calankana caayeysid iyo waxana caayeysid, dee siyaasad baa la caayaye, laakiin calanka lama caayo iyo dalka lama caayo. Hay, waxaa samaysay wax lama iloobaana ee dadkuna ma aragtay. Qaar baa jira très dangereux, isilaali inay qaar baa xumaan kula iman doonaa physiquement. Dad baa calankan aaminsan. Anigu waan u joognaa habeenka, waan jac baan u ciyaarnay. Nin Mahdi leerahana bari jiray, haddaa xasuusanaysin, walaalkiina farmasiga indépendant haysay, farmasigii kiosque de clochard hoostiisa ahaa ayuu lahaa. Mahdi booliis buu ahaa, Makombo markii dambe ka shaqayn jiray, wuu ilaalin jiray. Wargaax buu laamo inuu nool yahay. Raggaa baa na beri jiray anagoo ciyaal oo 6 jira. Marka waan ka caroonnay, xalay waan ka seexan kari weynay. Hay, shicib badanna aada iyo aad bay kaaga cadhoodeen labada dhinacba. Hay, xitaa tolkaabaa kaa cadhooday, Habar Awalkii reer Jabuuti baa kaa cadhooday, oo haddaan ku aragno waan ku dilaynaa ku oo ka xumaaday calanka saa u gugubsa, oo annagaa ummadda nagu diray saalay oo dadka reer Jabuuti nagu daraysaa. Marka adiga siyaasaddana wadwadid waa siyaasad très dangereux. Ummadda dadkaa ku kicin. Soomaalidu waa dad fudud, qabiilkoogu fudud yahay, si fudud bay isku dilaan. Iyakoo 10 20 sannadood jaar ahaayoo jeclaabay, wax yaroo bilaamacniyo dhexdooda laisku soo dhex tuuriyo way isdilayaan. Marka waxaana ka shaqeynaysi, waxaa ka shaqeynaysa waa wax khatar, waa laga wala xumaaday. Calankayga noodaa, dib dambana calanka aa qaadin, aan dib dambana khalad agu samayn. Waxaana kaa rabnaana raaligelis, waa inaad video soo samaysaa oo ummadda raaligelisaa oo reer Jabuuti, odayga, odayaashii, islaamo waaweyn, dadkii oo dhan baa kaa wala cadhooday. El inay kugu dhicin cuduro, inuu kugu dhicinba, intaan lagu dilinba, oo dad oo leeyihiin waxaan ku sameyn sidii war waa gabadh baa waa cawrada, iska daaya, Ilaahayna ka baqa. Kuwan adiga ku-xigay ee tolkaa ee calanka Soomaaliya looda leedihi sidan ay isku halleen, kuwaaba kuu dhowo ku diliba. You must not trust these people. Shaydaanku inuuna ku qaadin. You must strong, shaydaan ka adkow. TikTokan iyo riwaayadan iyo hurda la-aantan iyo waxaana isku guraysiin, waxaan inayna waalin, ummadana ka dhex bixina. Waxaana samaynaysiina calankan malyuun qof baa aaminsan, malyuun iyo kun, 1,100,000 qof baa kun ayaa aaminsan Oo dad baa lagu daweeya, dad baa ku dhoofa, dad baa wax ka barta oo hoostooda maar. You must respect these people, you are not alone. Maxaa tahay marka adiga hadda yaa kaa cadhaysay? Afarta qofay kaa cadhaysiisay macalankaygaa ku gubi oo weliba sidaa horteeda ugu agjeexjeexi. We will never forget you. That waa very dangerous. Ay marka isilaali hadadeed, isilaali. Cadhadu way badan tahay dadku Soomaaliduna waa 4 cisho wuxuu, laakiin waxaa oo kale asameyn, asameyn. Walaalayaal, waa ta waani tusayaa gabadhaasi. Anaga waan waaninaynaa oo waddan démocrate aan joognaa, baaqna kama diri karayno. Wax kasta sameeya ma oran karayno dadka, mana caayanan qofkan isagii baaba dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Iyo maxaa oranaa de qofku markuu heerkaa gaadhay? Il y a un problématique psychologue, psychiatrie, il y a un problème. Cadhada intaa laga, xumaanta intaa laga ku gaarsiiyeen, inatii way kaa badisay, way ku diraysay, ha googo sii dhidhi, way kaa aqli badnaatay. Waa maxay dee? Waa laska baktiyaa baalka. Agressivité-ka intaa leg waa maxay? Anakana weydiiya bahalkani, birtani dadka way waashaa. Baaltookar baa ahaan jirno, dad baa ku waashay, ku rawaxay, ku dhidhintay, hay reeruhu ku dumiyey. Satisfy ma noqonayso. Saacad yar baa satisfy lagu yara raaxaystaa, dadka lala yara sheekaystaa noloshaada, laakiin baashanaa ku jirtina 10 saacadood iscaayaysin, down waan ka noqonaysaa. Maskaxdani waxay u baahan tahay rest. Waa ta heerkaa ku gaadhsiisay. Dadkaa la soo kortay ay caayaysid oo qabiil ku caayaysid, problématique xun bay ku gaadhsiisay. Calankii kusoo koriyey ee sharaf ku siiyey ee baasboorkiisa kusoo dhooftay ayaa ka dooratay calanka la hooqanaas oo Soomaaliya lala. Muxuu kaasi kusiiye kuu sameeyey? Shilinku muu sameey. Waa qabiil oo malgaashad baa laga yidhi, waa Isaaqi malgaash. Waa problématique. Secrétaire général-ka hay waxa weya anugu xaggan qabiil kama darayno, Habara walkana ma oranayno. Waa kaasada de inatiina qabsada. Waxan oo kalena dalka uma fiicno. Hay waxaa dalka joogo o dhan baa ma aragtay hadhow toololoo suxun baa laisku wala egeegi. Waan inii sheegay, Soomaalida waa dad fudud. Hay 637 000 kilomètres carrés bay iska dudumiyeen oo adduunka ka yaabtay oo farahaas oo sidaa u wala eegeen. Ilaa iminka waa kuwa saa isku dilay. Inaa dalkiina waxaa keena maaha. Ilaa iminka waa ka joogsan la 89-kii, 88-kii cudurkii bilaabmay, qabiilkii bilaabmay, ilaa iminka waa kaa joogsan la Soomaaliya ee loo kala babaxay, shan gobol loo kala baxay, shan madaxweyne jiraan, ee meel wala fariisan kari lahayn, ay isdilayaan, ee TikTok iyo meel kastaba iyakoo masaakiina. Waa dad tuugsada weliba Soomaalida, iyakoo wala tuugsanaya America, Yurub, meel kasta ayay laandheere isku wala sheegaan. Beritoolana caydhu ka tuugsanaya oo la siinaya lacag uu qoranaya. We are this kind of people. Dadka horumar tira doon jiraya gaadhaya mani waan isnecebnahay. Bal inantaas waxay samaysaa eg, ma wax bini aadan samayn karaya? Hay qabiilka heerkuu la gaadhay eeg. Reer dhammeeleeda Ciiso alla dumiyo alla waa cadho. Muxuu Ciisuu kaa galabsaday? Waa dadkaa ciisha milix soo wala cunteen, jaar wala haydeen. Waryaadahan joojiya waxan. War waxan wax soconaya maaha. Anaguna afkayga wax kastaan ka ilaalino, Ilaahay baana arkaya. Waxa weeyaan inay maaragtay ummadda Ilaahayna iska horkeenna ma ficno. Waxaan ka macaashinayna ma jirto. Waxa laga macaashaya lagalaa. They are human being just like me. You must respect. Waa ka walaalayaal, gabadhaa ayaanu tusaynaa cadhada intaa leg xaggay socoto.
Anaa codkayga daarma calan baan gubaya, maxaa caadi uga dhigaya adoo
Ayaa saani ka dhig, waa kaa dadka sasu walalayo.
Hay.
Calankii waa kii Jabuuti.
Haye, way ku tumantay weliba, haye.
Waa kaa, waa ku tumanaya weliba dhulka. Waa kaa, waa kaa.
Way didilaacisay, haye.
Waa kaa, okay.
Weliba way didilaacisay, weliba way didilaacisay.
Dilaaciyeeda waa kaa.
Tani control male, maskaxda waxbaba kama se. Maxaa oranaa walaaleed? Ilaahay baan ugu dhaariyay. Waxan waa psychiatrie très dangereux. Inantan ilaah aan u duceyno, waalidadeedna aan u duceeyana ka soo gaadhaan oo ka qabtaan waxan. C'est pas la liberté en Europe. Waa lagugu ashkateyn karaya waxan. Ambassadeur-ka Jabuuti ku ashkateyn karaya, Jabuutiyaanka Jabuuti jooga Faransiiska ku ashkateygine. Calanka ciyaal baa étudiant oo calankan hoos jooga oo calanku beeliya.
T'as pas le droit. Muxuu kugu sameeyey calanku? Naagtan iska dhab ee kaa badisay. Elle est plus intelligent que toi. Heerkay ku gaadhsiisay, cadhaday ku gaadhsiisay, eeg, devant tout le monde. Nigama xishoonays, il baaba kugu dhicibe. Anu waa kaa weecinayaabe oo gabadh baa leeyahay, waa cawrada. Laakiin waxaa u baahan tahay psychiatre baa u baahan tahay. Wallaahi uu bilaa psychiatre ama Qur-aan inaa lagu saaro ama meeshan iskaga bax. We tell you the truth. Faamigoogana baaq baan u daraynaa, inatiina ka qabta. Haddii kale rag baa dili oo wax ku sameyn oo xumaantu way sii dheeraan. Démocratie-gii Yurub bay si xun uga faa'iidaysanaysaa. C'est pas ça la démocratie. Annagaa niga naqaana démocratie-gii, wax naga weydiiye. Waa iska timaadeen oo soo tahriibteen, dhib iyo balaaya ku wala timaadeen. C'est pas ça. Démocratie-gu waa ka maanta aqalka kaa bixinaya kiradaada iyo wax kasta, adiga waxba samayno, saa dadka u caaye. Est-ce que ça c'est démocratie? Waa violenaysin démocratie-ga. Haddaba wax baraan kaa oran société-ga waxu tar faravilakh yar ku shaqeen, laakiin ma habayna dharar xagan ka cay baa lagaa yiri oo aan ku beelino weliba oo ciyaalkaagii la beelinaya. C'est pas ça la démocratie. Moi, j'aime pas cette démocratie là. Marka waa ku wala tutumateen qaar badan, kamana faa'iidaysanaysiin. Ininkoo waalwaalan baa wala noqonaysa ama ku wala dhidhimanaysiin xaggan si gaalada niga wala tutucsanayaan. Annagaa naga garanayna, way ka helaan dadka caynkiina oo kala ila faa'iidana société-ga ma keenaysiin, khasaarihiinaa badan. Bal maxaa nagu caayay marka? Maxaa waddankan ku caay? Qof haddaad shaqaysan lahayd oo adduunka société-ga wax u tari lahayd, waxaasoo dhan wakti ma hayn lahayn calan la gugubo oo naa kaa cadhaysiiso. Marka il faut respecter waddaniga, waa inaa respectaysaa. Hay, anaka Habara walkan iyo dadka reer Jabuuti ee walaalaheena Cisaaqi aan la soo kornaa nagu dirin adi daraadda qabiilaysa très dangereux yaa tahay. Ma gaarayna heerkaas. Civilisé baan nahay, waxaan nahay démocratie, nabad iyo bashbash iyo barwaaqa dalkiina u wadnaa. Dadku inay isjeclaadaan, walaaltinimadu socoto. Qabiil Soomaaliya wax u tari waayo. Reerihiina TikToka ee fadhi ku-dirirka waa daalaysiin, fadhigaabaa nu dili, psychiatre baa wala qaadaysiin, il baa nagu wala dhici, waxba niima soconayaan. Beentan iyo balaayadan niisoo wala dhiidhiibay, way niga tucsanayaan SDStan iyo dadka niisoo wala dhiidhiibayaan. Yakaa waalan dadkan waxaan dadka u dhiidhiibay, yaku maskaxdooda may dhanta. Islaantiisa iyo caruurtiisa warmahayo oo mas-uul iska dhigaya. Maalin kasta 24 hours Facebook uu ku maqanya, kan caye, kan caye, kan caye. They are not okay, these people. Don't listen. Listen yourself. Give chance yourself. Don't destroy our calan people. Haye, anaga tucsanaan, aan iska tucsan. Gabadh baa tahay. Haye, cadow wuu badan yahay. Adareskaaga iminka lagu soo heli, lasoo heli karaya, wax kastaa iman karay. Maxaa walaalo, adoo gabadh oo lagu inaa lagu ashkiteeyo udoon oo weliba Faransiisku waa Faransiis, Jabuuti iyo waa colonisation, waa facilement waa la hayaa wejigaagii. Haye, waxaa la oranayaa ele contre avocat la qabsadona waa Isaaq baa layidhi. Les Isaaq sont devenus ha. Waxaan leenahay nimanka walaalaheyna Isaaq ee calanka dee walaalayaal, gabadhiina qabta iyo dadkiinan isku kala jawaabaya, calankiina alla arko. Calanka Jabuuti dhabarka wala surta. Calankan baa waxaa nii tar Hargeysa, waxba niima tiri. Qabiil unbaa mas u taageersatiin oo dadkiina xaggaa ku wala badane. De hadday sheekadu xaggaana saa gaadho, dee cadhadaa badnaan oo problemkaa badnaan oo dalka maaragtay si fiican systemka uma shaqeynayo. Haye, waxa weeyaan alla joojiyo waxa socda. Idinkuna maaragtay inaan dadka kale ka tirahin waa Ciise, idinkuna tis eega waalihino oo kuwiina isku kala jawaabaya iska qabta oo ummadda nigu diray. Hay, haddii kale quartier trois baa la tagi oo problématique iman. Ciise waalwaalan baa Bilbilo ku nool, problem baa, qabiil baa iman. Haye, international baan ku bahdilnaanayna, genocide iyo balaayaa dhici, waxbaa dhici. Cudurrada aan ka ilaalino dalkeena. Dad fudud baana, way dhici karaysaa wax kasta, tout est possible. Gaaladana way naga tucsanaya. Amerikaankuna nus buu dalka qaadan, Faransiiskuna nus buu qaadan. Ininkana koobta America lagu tegin ama Australia nila wala gegeyn oo nila wala qaad qaadan sidii Soomaalida loo wala qaatay. Soomaalida saa loo dhameeyey adiga arkay iyo intaa wala qaadatay, xaggaa gee, xaggaa gee. Bal ka waran Kenya intay ka qaadatay? 500,000 bay ka saarto, Maraykanka wala geysay. Why this people weligood ma soo noqonayaan. Hay, they are not anymore Somalis people.
Waa culture, waa dad dhan baa la baabiiyey. Hay, how many people who live in Soma, maxaa la idhahaa, waagii dagaalku dhacay Baydhama ciyaal yarar baa la wala qaatay oo iminka Soomaali haynba. We don't know wax tiriyey, wax qoray ma jiro. Inta lala wala baxsaday. Hay, annagana caruuraheyna saabaa loola wala baxsan. Waa laysku wala maqan yahay. Iska dayna qabiilkan. Constipé très dangereux ka qaadi, wallahi waa lagaa wala cararay, wallahi ma gardi. Plus que 10 millions ayaa jooga. Haye, Australia, meel kasta iyo intaa Soomaalida way qurux badan intaa la yiri waaga aad baa loo qaad qaadanay. Haye, Itoobiyaanka lama qaadanay, Soomaalida la qaadanay aad. Marka gabadhaa waxaan leenahay ee naga cadhaysiisay, ee reer Jabuuti ka wala cadhaysiisay, ee calankoogii ka gubtay.
Waa ka. Yaa wax iga qaadi karaa? Waa ka.
Waxay u kala jeexday maxay ahayd?
Waa kaabaa kuurda alo soo saara daba dhalada.
Haye.
Soo saar dhila dhalada, adiguna dhalaa tahay.
Qabaynaysaa? Maxaad u qabaynaysaa?
Waatan iyadoo calankii Somaliland dhabarka ku sidata. Calankaaga Somaliland, anagu dad waxaan nahay wadaniya, waxaan nahay ku leenahay calankaaga iskaba hayso, laakiin kaayagaa naga gubi. Hay, haddaa wax isla haysatid, cadhadan ku haysana manu garana. Ilaahay kusoo daweeyo. Xitaa adiga psychiatre kuma daweynayo cudurkan iyo balaayadan ku haysa. Waxa weya sheekh mooyaan waa problématique très dangereux. Psychiatrique wuxuu kaa oranayaa: "Moi, je connais pas qu'est-ce que ça veut dire les qabiil." Hay, qu'est-ce que ça veut dire? C'est quoi? C'est une maladie inguérissable. Dadka ceeshe milax, aniga Isaaq badan oo reer Jabuuti oo leer kusoo wala qoraan wala garanayaa. Je peux pas insulter, je peux pas dire Habar waa sida, waa maxay maladigaas? J'ai honte. Magaaladeedii qaar ka buuxaan. Hay, waa dad fiican. Hay, Ramadaankii dhaweyd Ciisa magaalada joogmadii yimani, kan jaarkayga waa nin Isaaqa, wallahi bilah, waa nin geesiya. Isagaa ii imanaya, walaa waxa ii keenay, balaayo ii keenay. C'est un humain, maaha une maladie comme vous. Bilaa-aadnimada barta. Hay, oo xanuunkana haya naga joojiya. Contagieux très dangereux weyn. Isaaq fiican baa jira, Ciise fiican baa jira, Canfar fiican baa jira. Ilaahay ummadda isku wala mid kuma wala dhigin. Samaroon, war waxaan nahay dad fiican baan nahay, ee dad xun baa nasoo walagalo, irbado xun nigu wala muday. Meel dheerna lama gaadhays. Dad xunna way jiraan, walaalayaal, dad xunna way jiraan. Dee kaa xun haddaa isfahmi wadeen, naga tag baa leedahay, laakiin layskuma wala daro oo anugu wala dirina ummadda. Ininkuna inaan isku wala dirtiin Ciise oo dhan maahino oo waddanka maaragtay riwaayada la timaadiinna ma fiicno. Ininkana Hargeyso intee leeg iyo Burco intee leeg bu dadkaaga ku wala badayiin majorité. Meesha yari ka shaqeyso, joog, waad wadani baa taa lagu yiri. Ay laba minister baa haysata, adigoo waddanka waxbaba ku lahaynba, degaanba ku lahayn. Secretairkii biyihiibaa dadkii xitaa ku joojinaysaa oo lagaa dhigay meeshii biyaha. Waa saddex mid waxaa jir. War Safiya walaalihiin baa laga yiri ninka oo vice président Assemblée nationale Hargeysa Somaliland ma laga noqon karaya? Ciisuhu iyo Canfartu waa dad fiican oo dad lala noolaan karaya, yakun baa isla noolaan karayna soconaya, laakiin waa dad fiican. Haddii maanta la eego adduunka sida lagu wada shaqeeyo, bal waa taimka baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro yaa ka shaqeeya? Bad Ciise, Axmed Canfara ka shaqeeya? No, walaalayaal, runta haddaan isku sheegno, bahasha nina naga joojiya. 10 goor baa Jabuuti ka weyn tahay. Meelaa lagugu ogaado, war amba reer Jabuuti baan yahay dhe, amba reer Somaliland baa yahay, amba xaggaa u bax, amba xaggaa u bax, laakiin caloolxumadani adigana kuuma fiicno. Dadkaagiibaa ku dhex jirtaa, dhinacna ka cunaysaa. Maxaa shaqayn? Waa ka dalkeena waxba shaqayn layahay. Dad wala qabiilaysayaala meel kasta u dhiibta. Waa ka xashiishka meel kasta ka buuxa, waa ka biyuhu daxalaystay, waa ka qasabado fooya wala keenay. Maxaa waxaa keenay? Dad wala stable hayn baa wala keento, wala Ismaaciilo, wala problématique. Shicibkan dhibaataysan uma shaqayn karaya kuwan. Yakii baaba alleer ku jir majlisa wala samaystay. Waddankeen ma sidaabu ahaa? Awal waa la isla wala fariisanayay, iminka qabiil qabiil baa majlisa loo fariisanaya. Oo bax, annaga noo soo bedelin magace.
Yaa walaalayaal, magacay noo soo bedbedelanaya. Waa kaa gabadho calankii Somaliland iyadoo sideeta, waa ka iyadoo sideeta. Marka calankaaga, walaalay, iska jeclow, laakiin calankaa ku dhalataa ka fiican. Cid kaa garanaysa ma jirto. Somaliland haddaad tagtid waa lagaa tocsa, waata tiirey Jabuuti ayaa lagaa oran. Accent weliba accent Isaaqa ma lihid baado sidaa u hadlaysa. Markaan kuu soo duceyno, weliba ducaan kaaga tagaynaa. Anagu dadka xanka caytama manihin, waa lagu wala haystaa meel kasta. War gabadhaa ka joogsadaan leenahay, u duceeye gabadhaasi. Maskaxdeedu stable maahan, waa ka cadhaysiiseen meelo khatar oo tiri doonjireya malaha taataabsatay qofkani qof waa iska qoslaynaa da. Walaalayaal, maxaa sameynaa ya? Marka waxaan leenahay dib dambaa ugu noqon. Haddaad doonaysidna waxaan doonaynaa haddaan fashish haddaa caadi systemka oo lagu caafiyo, video fiican sameedoo calankaagii dhukanay, calankii Jabuuti, calankaale xaggaabaa ku dhasha dheh, xaggaaba waxay soo bara dheh. Haddaad dhiig leedahay, hadday wax kale kugu jiraan aday ku jirtaa. Haddii kalena nasirkaaga haddaad dib dambe calankayga hadal qaadin, meelo calankayga lagu hadal qaadaya hadal qaadin, waanu iska kaa celin karaynaa. Gabadh baa ta hablaan dafa oon garanaya oo ii wala shaqeeyo, meel kasta jooga oo ii wala daawadaan ujiya ima shaqeeyaan. Kelmadaas waa kelmad weyn, waa lagu ashkitin karayaa. Walaashay, manu doonayna inay dhibaatadaas kugu dhacdo. Gabadh baa tahay, hooyaa tahay, caruur baad leedahay. Yurubna ma fiicno anu dadka las ashkiteeyey, dadka waxaa ka shaqeeya ma yaanu. Anu je suis nationaliste, gaalada waa naga yaqaanaa, problem bay nagu sii sameynayaan. Kan xitaa kan dadka ashkateynaya xitaa problem kusii dhici oo laga hadhayn oo 150 waraaqada loo soo diri oo la qori waxyaaba xun oo tiri doon jiray. Qaar baan waxaana garanayn ku carar. Iminka Belgiga ciladaa taqaanta. Marka gabadh walaashaynaa tahay, shaydaanka Ilaahay baana khaldamin, shaydaankiiba ka adkaaday. Waxa weeyaan shaydaanka andaba iminka ka adkow, adoo weyse qaba oo madaxaagu hawoogan yahay oo calankeeni sidaa u sodhan 23 000 kilomètres carrés saa jira jooga leedahay, wadani 77 oo kale habbi ka dhig. Anigu waan seexan kari weynay, stress baan ka qaaday markii la ii soo diray. Wallahi bilahi tallah, j'aime pas baan yidhi, j'aime pas ça. 6 sannadood baa calanka saa u sudhan oo si bilaa macni psychiatrie. Psychiatriga waa la cadaystaa, qarsanina cudurkuu badan yahay. Qarsan oro u tag, social work u tag, dad u tag, jaarkaaga u tag, j'ai un problématique dheh, een baa iga buuxa, ciisihii baa aad ii caaye, kuwan baa i caaye, solution baa lagu heli. Laakiin sidan isku dayn, birtan aad soo fariisan oo hadday isgubtido bahalkaas jirkaaga gubo kaban responsabilité ma carruurtaadii baa gubaysa, adigii baa gubayaba. Bal dabkaasi, dabku iyo biyuhu waa la iska ilaaliya, waa dangerous. Haddii dabkaas wejigaa buf, iminka kuwa hoodanka wax sameeya ee aqalada wax ku yara dhiga ee dadka doonaya inay ka ninixsadaan, ayaamahan ikabaaba gubtaba. Maxaa lagu gartaa? Markaa yarba dhakhtarku tagaa, dhakhtarkaa latolo telefoonaya, dhakhtarada regionka agtooda, waa nin baa gamcihii ka gubteen, wejiga ka gubteen, waa kii xalay meesha wax sameeya baa la oranaya. Lali est dangereux, mais anu xaga kama caaya lali. Waxa weeyaan dad baa meesha yar jirta, systemkeenina dadkii ma kala saarayo oo waxba ma kala dhigdhigayo. Qabiilku aad iyo aad buu magaaladeena ugu meereysanaya, weliba dadkeena dibadda jooga. Markaa dadka gudaha jooga Jabuuti baan la hadlaynaa, walaalahayow. Dadkeena dibadda jooga buufis iyo balaayaa nagu dhacday, waa ciladan hawadan, dad islama hadlaan xaggan, nin kasta waa chacun pour soi. Markaa buufisyaa dad buufisku mar hore ku dhaco, dépressif ku qaaday systemka ayaa jira, kuwaabaa iyakuna cilaya baxeen isolation, kuwaaba kii yimiday xitaa buufis gelinaya ama gabadhii timiday. Marka aan dhegeysanina dadkayga dibadda jooga, kuwa waxaa dhegeysatiin intellectuel, kuwo badan oo fiican oo buufis ku dhicin baa jira, weli fiican oo ni jecel oo mustaqbal iyo balaayo niiga fikra. Waxa weeyaan dadku isku wala mid maahayn, laakiin kuwa dhegeysanina ee jaararkoogii dadkay lasoo koreen nacab, ee caafadaha iyo ceeshi milix iyo ciyaalnimadii iyo wixii oo dhan bay iloobay. Waxa weeye dadkaasi waa cuduro tira doonshireeya ku dhacaya, la yaabina.
Waxa weeye cudur baa Yurub laga qaadaa. Hay, meeshana kusoo wala cararaysiin dhulkeenna hooye aabbay, dadku isla wala hadlayaane, iska qabanayaane, dhidi xaggana igmusalivaytaa odhanaysaa, cid ku qabanaysa ma jirto. Libertégiibay si xun u qaateen. Hay, demokrasigana ayay si xun u qaateen. Waa tiri doon jiray gaaladii demokrasiga sameeyey, xitaa sidaa uma dhaqmayaan. Xitaa dharkay kuweynan iminka Rotterdam eeg, kuweyna dharkay xidhanayaan iyo waxay ku hadlayaan. Gaaladii demokrasigii ku dhashay ayaa sidaa u hadlinba waxyaabaha. Jarmalka eeg, iminka 50,000 oo Soomaaliya la keenay, waa laga wala cabaadaya. Demokrasigii bay ku tututmayaan, mid shaqeynaya ma jiro. TikTok ka wala qaylinaya. Caruur bilaa aabbay wala dhaleen, caruurtii baa saa loo wala korinaya, ilmihii bay ku dhex qaylinaysaa. Xaggaaba diintiiyo Ilaah problematic weeyaan. Caruurihii baa la wala qaadanaya, yarkiibaa irbada lagu wala mudaya, waali la wala ooyin bay lasoo wala fariisanayaan meesha. Marka Yurub waa dangerous, walaalahayo. Habarar ma lihid, abti ma lihid, hooye aabba ku garab jooga ma jiro. Hooye ayaa aabbahaba xitaa waxba kaa qaban karayno oo kale dondarab oo igmu celebrate. Ciyaalkan waa demokrasiya khataray leeyihin, maxmoodaysaa? Marka walaalahayo, dhulkeeni hooyo wax ka fiican ma jiro. Anagaa nii sheegana, anigu niguma odhanayno kusoo carara meesha. Dhaxan baa ku dili, aqalkaabaa joogi, waa shaqo aqal ilbaab iyo dariiqa la farfariiso ma jirto. Nin waalan baa lagu qaadan iyo kan badhaa qaaratid iyo ilbaabka hortiisa ku barjeysid iyo waxaas ma jiro. Jaadkana nin waalan baaba lagu jonkii baa lagu qaadan. Iminka Holland waaba lagu xidhiba, iminka Holland waa lagu xidhiba. Drogue B baa la qoray, drogue B, cocaine oo kalaa la qoray, waa very dangerous. Anu 9 sano ma cunin imika baga jirkeygina uu ka baxa, xun baa kuu dhigmay. Waswaas iyo mutaxashish iyo ilkihii buu naga dilay. Waa taa walaalayaal, gabadhaana baaqaa baan u dirnay. Waxaan leenahay ducada ma garanaya inaan ilaahay, laakiin daafkayga waa waxa weeyaan positivekuna ku fiican yahay, iyaduna ay silaaliso. Waxaabaa na soo gaadhay Yemantiina waa ta dagaal tiri doon jiray caawa iyo habeen dambe, waa habeenaday kacaan. Waxaa leenahay askarteeda geesiyaasha, masoo jeesayaasha, dal ilaaliyaasha, kuwa maaraanga, kuwa cirka, dhulka, alert noqda. Badda Jabuuti ilaaliya. Waxyaabo waaweyn baa soo socda, waa la is aayi doonaa caawa. Maraykankuna uu jawaabi, Ingiriiskuna uu jawaabi, jawaabiyaal baa soo socda, iyakuna way jawaabi doonaan. Waxa weeyaan baddeenna cas waa inaa ilaalisin. Haye, maanta eeg waxaase dhacay. Waxaan leenahay dowladdeenu iyo askarta, waxaan leenahay alert noqda. Waanu taageeraynaa marka sheekadu heerkaa gaadho. Shicibka difaaca oo waxaasoo kale inakuna samaysta. Technolojiga tire doonjireega lacagta la boobayana waxaan joojiye, technolojiga noogu soo iibiye. Yamantoo adduunka oo dhanba kasoo wala horjeestaa technoloji haysta. Ismaaciil Cumar Gelo, Eritrea waa hore kasoo qaadi lahayn Raas Dumeera hadda technolojiga noo kicin lahay. Labadan xabadood lacaga laga soo kicin lahaa. Daroonadan Jerusalem iibinaysa soo iibso. Dumeera waa soo furi lahay. Waa hub daali daale oo daxalaystay meesha ku wala hayaan, way wala daaleen. We can fight. Ina saa ugu daawano mahayn. Indépendantgeenu 23 000 kilomètres carrés waa inuu buuxsamaa. Waa inaad diyaarado keentaa, diyaarado fiican waa inaad keentaa, piloto fiican waa inaad noo keentiin, raakeedo tiri doon. Injineeradeenu technolojiga waa inay iyakuna ka shaqeeyaan, hubab sameeyaan waddanka dhexdeeda. Kame iminka Burkina Faso bresilaangi amar buu diray, waxay wala sameeyeen wala blindé, gaariyaal wala blindé oo très dangereux wala sameeyeen ciyaalkii étudiant. Étudiant ma barjaynaya markay helaan wax ani la arko. Muse Facebook école excellence ka furtay waxay sameeyaan iyo university iyo technican awe. We must to see something. Shicibka waxa u tartayna aan la arko. Universityada waxbay sameeyaan oo ininkuna siiya chance inay wax alufaan ee wax sameeyaan, meelo u sameeya yaa walaalayaal. Cirka rakedo 5000 kilomitr sameeya, cadowga naga jabo. Inkastoo aan dhaamna qaarqaar waxa weeyaan, laakiin armeyga waa inaa laga dhigaa four hay oo la badiyaa 100,000, 50,000. Jenaraal Zakariye Waxa weeyaan hadda dee waxa weeyaan badbaadis buu armeyga u baahan yahay. Inkastoo aan fiicannahay, laakiin inta sidan in kasii fiican baa loo baahan yahay. Waa inaan raakaydo waaweyn la arkaa adduunka, waa inaan lagaa baqaa sida iminka Bakistan sameynaysa iyo Iiraan iyo waxay soo wala saarsaarayaan, waa la kala baqaya. Markay dadku waxaa ka arkaan laguguma meereysanayo. Yamanta sidaa looga baqaya adiga arkay, 20%, 30% ayaa meesha markabo badan baa soo wala mara. Clair et net bayna tustay inay technology leedahay ay kusoo dhaadhici karayso. Drone baatooya haysatahay aan ka yaabay, tan waa tii ugu khatarsanay. Markabkii dhannaaba u dhaadhacay. Keena waa cadowga shicibka ka jabiye, diyaarado khataroo miigo sidaa oo kale sameeya 40 xaba cadow baa jira inaan drone technology. Drone baa maanta socda, drone baa wala socda maanta. Drone baa loo baahan yahay. Kan tan surveillance looma baahno, drone hubaba wadataa loo baahan yahay. Ukraine waata iminka 100 drone ba maanta kusoo dhacday, meel kastaa la jijabiyey. Waa drone yaroo cajiibo tare doon jiray. Maalin kaste waxay sameynaysaa Rusland, hubkay sameynaysa waa la yaabsan yahay. Iminka saddex goor ay NATO bay ka badantaa lagu leeyahay. Kii ninkii NATO Mark Rutte baa hadla ayaan dhawey. Trois fois bay sameynaysaa Rusland, xagga u socoto ma garanayno way yidhaaheen. Hay hubkay sameynaysa maalintii intaasoo kun oo kun oo maxay ayay drone sameynaysaa, oo waxay sameynaysaa dubaabado si toositiin waxay isku diyaarinaysa, way kala oo la kala baqayaa. Waxaan leenahay anaguna waa inaan ilaalina 23 000 kilomètres carré-ga. Hay jaarkan très dangereux-ga waa inaan wax haysataa oo ishubtaa oo iska celin karaysid oo laba xabadood kala tuurtaayo khalaas kaa kala cararayaan. Laakiin wixii oo dhan baadaa wala cunaysaa, aqaladii lacagtii ku wala haysatiin oo dadkeena weliba abaar ku dhacayso, oo magaaladii dhexdeeda abaar baa ku dhacday la odhanay, 10,000 abaar ku dhacday. Xaggee sideeba abaar ugu dhici? Milyardeerin baa waddankeena joogay, milyardeerin baa jooga. Awa milyardeerinta dalka lacagta ka qaatay? Sidee bay dadkaagu maanta mas-uul ka tahay oo weliba 2026 baa soo noqonaya leedahay? Sidee bay gaaja ugu dhici? 10,000 oo dadka reer Jabuuti ayay gaaja haysa laleeyahay. Est-ce que ça c'est logique? Awo lacagteeni? Awo 300 ee milyaard francs franc? Awo kii kale? Awo kii kale? Waa yaabda taasi. Marka systemkaaga waxbaa uu laangaraynaya, uu isku kala jawaabaya, uu leeleecaya. Waa très dangereux, il n'est pas fort. Maanta inay magaaladeenu inay gaajoogto maa Jabuuti v oo idaacadda dhan ma laga sheego 10,000 ayaa biyo la-aana, bilaa cuntaa, bilaa maxay. Dee ciyaalkaas tuberculose bay wada qaadeen. 10,000, 10-kaa kun waxaa ku jira mise ciyaala? Ciyaalkaas nafaq la-aan, bukaan socod bay ayay ku dhamaysanayaan noloshooda. Hay ilmuhu markuu yaryahay waa la koriyaa. Hadduu bukoodo oo wuxuu cunto vitamin, bukaan socod buu ku dhamaysanaya, dhaxan yar iskama celin karaya hadhowta. Wax kastoo faible ayuu qaaday. Anaga aabayaashan hooyooyinkan waa garansi calanido baa cabayni. Waa très dangereux. Carruurta waa inaan markay yaryihiin si fiican loo koriya oo caano la siiya oo cunto vitamina oo khudrad loo ridqaa, balaayadii kaaroodkii, balaayadii taas, bariiska yaryaana siisay iyo baasada yar iskiilbaad mukor ilmahaas qaybkii ku hooseen isagoo 10 jira iyo kan 10 jira ee Haramuus ama meel kale ku nool isku mid ma noqonayaan. Deux fois buu ka koraya, ku ka lafa yaraan amba aqligaba xitaa maxaa la intelligence kan Ilaahay ula qabto mooyaane. Vitamin maskaxdiisa maba helaysa, muxuu fikira? Wax kasuu soo iloobi macalinka. Ilmihii wax yaroo fiican lama siina, habeenkii iyo kor lama siinay, balaayo lama siinay, wallah iyo subagii iyo balaayadii. Hay kaskii labaatan binir ilmihii hay muraaxad qaylinaysa, sariir 10 qof la iskula seexanayo. Très dangereux. Aw dowladeen away? Droit des enfants ma jiraan? Kinderbescherming wax la yidhaha jira xagan oo ciyaalka ilaaliya oo xaafadaadaa lasoo galay, ilmuhu siduu u nool yahay la eegi, inuu maqsin keligii leeyahy, inuu balaayo leeyahy. Waa taa dowlad, lacag baa lagugu siinaya. Maanta carruurteena waa différent. Qaar baa supérieur oo carruurtooda iskool privé geey oo 30,000, oo 40,000 oo 50,000 oo 60,000 ka bixi afartoodaba. Qaarna école publique buu tagayayo, Dirqi baaba tenue-gii loogu iibinayaa oo lugeynaya. Hooyadii xaggaaba xaydaro ku iibin, balaayo ku iibin. Haye, muxuu cunaya? Caafadii beriis yaroo isku kala jawaabaysa oo gacanta la wala gelinaya, y a pas beaucoup de vitamines. Alors ma ilmaha kaluu lamid noqonaya? Waa réalité-gaas ku sheegay. Dowladda inay dadka caawisayd masaakiinta ay waxba haysa, inay ciyaalkaasi markay ogaadaan xaafadaas intaasoo ciyaalay, inay u qoraan ba bishii wax yaro vitamine si ciyaalka u koraan, sportif yaal u noqdaan, qoortooda intaa u leekaan, hay, oo si fiican u fikiraan, si raisonnable u fikiraan. Haddii kale wuxuu noqonayaa violeur iyo balaayo kaa noqon, ilmo warba loo hay. War ma markii horaa war laga hayo oran ciil buu kusoo koray oo aabiina ka maqan yahay. Il va devenir très méchant, il sera jamais comme les autres enfants. Ilmaha yar jacaylka kusoo koray ee hooyadii iskool ka soo qaadaysa ee sii geynaysa ee habeenkii war laga hay oo seexan leeya oo cuntadiisa loo diyaarina, cunto yar mamcaa oo looga doonay Nicola oo shakoolo cabe, kan shakoolo buuba arkinba iyo balaayo. Marka waxa weeyaan inaan discrimination kuwaa lagu sameeyo ma waa inaan sharci loo sameeya, waa inaan la difaacaa. Waa wadani, waa nin wadani oo talaaliyaaya. Hay, marka inuu kana wax kasta haysto maaha, uu ka aqli badnaa. Étude-kaba eega, kan école publique kan kale isku mid maaha. Afarsiiska isku wala mid kuma wada hadlayaan. Kan yaa u dhigay macalin, waxa u dhigay isagu 10 goor iska habsaamay, waxba laga qaadayn, mishaaradiisu marmar soo dhacayso, is haystaan dowladdu, 10 goor barakaasay noqday. Muxuu ilmuhu barida? Marka labada dhinac buu ku barjanay, habeenkii o dhan buu soo jeedaa. Haye, waa école publique agressif gedi. Waa misadii walaalayaal. Maanta waa magaalada ka yar baxnay, maasha Allah. Waxaa weeya waa 21 heures, 21 heures 55. Walaalayaal, aada iyo aad baan iisoo salaamayna. Jiroo joogaan leenahay. Chef-kaabaa waddanka ciyaalka badbaadin lahaa. Waxaan ka wada hadlayna oo dhanba chef-kaabaa hagaajin lahaa, Cabdikariim Aadan Chef. Jiroo joog baan leenahay, futur président de la République. Adiga marwadaada waan kusoo salaamaynaa walaalo. Bon weekend baan ku leenahay, excellence. Shicibkeyga oo dhan baan wala salaameynaa. Gabadha aan baaq aan dirnayna waxaan leenahay baaq positif aan dirnay, la hadla oo dejiya oo videogaan kaa codsanay adigoo calankeeni dhabarka sitoo dadka reer Jabuuti raaligelis weydiista mooyaane lagama yeelayo. Waxa weeyaan ishana iska ilaali. Dad badan baa ka wala naxisay oo calanku daweeyaa oo hagaajiyaa oo iskool u dhigaa oo hoos jooga. Marka siyaasadan iyo dadee labada qof ay is haysatiin iyo waxaa dee dadkaas si gaara u hayso, dadka amba afka u dhigin hadday saa dhiigkarka u gelinayaan waa looma tagaba dadka. Anigu ma u tagnaaba, looma tago. Naftaada ilaali, wadnahaaga ilaali. Wadnihiinii baa dilaysiin, caafimaadkiinii baa dilaysiin for nothing. You insult human being just like me. Oh, for nothing. Calankaagii. That is very, very dangerous, my sister. I tell you the truth, I tell you the truth. Don't do that anymore. Salaamu calaykum. Laali aan kuma garayno. Waxa weeyaan badbaadiya dadkan, waa inaan kala badbaadinaa. Idaacaddana waa idaacad wadaniya, ummadda iska jecel. Waa kaa dee ummaddu Ilaahay abuurtay. Waxa weeyaan positifku ku badan yahay. Waa afar yar baa dadka walaaqa. Marka inayna wala qaadin dadkaasi, ka adkaada, strong noqo, démocratie-ga aamin. Ay la démocratie runtaa badisa markasta way raagtaa mooyaane. La démocratie baa noo iman. Waddankeena waa dhargi doonaa, dekadu way qurux badnaan doonaan, transportkaan fiicnaynayna, wadaniga dibadda jooga oo dhan way iska soo wala noqonayaan. Waxba xaggan kuma hayaan. Shaqo yaroo warshadahan ka shaqeyna mooyaane. Dadkani welcome waa kaad racisme-diina way badan. Yurub droit-gii baa meel kasta wala qabsaday. Markaas diyaariya oo lacag yaroo hadday maanta wax dhacaan, dagaal iyo problem dhaco, Rusland waata dagaaladii hubkii sii badanaysa, Poland bay ku xigsiin, problemku sii badnaan. Iminka ayaan dhaweyd Holland baa raket testeynaysa, raket bay testeynaysa. Weligeed Netherland intaa joogyadoo rakeeda testeynaysa ma arag. Marka problématique-gaas ka soo socda, marka wax yar diyaarsada ku dhooftiin, intaas ku maqantiin, wax yaroo ku baxsatid basaboorkaagii, dalkaagii hooyaa ku baahan.
Baashaynaan igu kicin. Cali Saciid waa kaa walaalayo, aad baan ii war salaamayaa. Waxaan ii saarayaa calankaa ay dad u dhinteen ee usoo maaragtay naga hooseeyaan, way ka xumaadeen. Dad baan torture iyo dhibaato badan usoo maray calankaa. Maanta waa anakaa ka farxinayna. Haddaba anakaan u saarayna calankooga